Waxaa kaloo caawa aniga farxadii ah inay soo buuxiyeen, inay ka soo qayb galeen dhallinyartii. Dhallinyarta kolkaa halkana waxaa tuban dee dhallinyartii baa iska tuban. Kolkaa waan ka maarmanaa hadda kadib odayaashii waaweynaa. Maasaan halkan ku sheegayaa, maansada magaceega waxaa la yidhahdaa Himilo. Himilada waynu naqaanaayo, himiladu waxa weeyaan waa waxa aynu wada rabno. Iminka qaarkeen baa isodhanaya himiladu malaa waa ictiraafka. Himiladu waa sida aynu rajaynayna inay dadkeennu noqdaan mustaqbalka. Maansadu waxay leedahay: halkaan dhex lugaynayaa qabsoo waa heel bannaan, habaasweyn aadmigii ka haajiray oo cidla ah hal baan raadcaynayaa, habowdoo foolluntoo habeennaba iga maqnayd, armay horarradu cuneen, armuu cadow kala hantiyey, anoo ku hadaaqayoo mashquul ku ah hawl adduun, aseen haabkaba ku hayn hayhaatadan, aseen haabkaba ku hayn hayhaatada meesha tani haween dumar baa ku nool, ayaan halhaleel indhaha ku halacsaday ruux kumbudha. Anigoo iska lugaynayoo hal iga luntay raadcaynaya ayuunbaan meel aanan islahayn islaan baa joogta, maa rag baa jooga xitaa, aan islaan meel yuururta aan ku arkay. Kaliil hoostiisku gudhay, cadceedduna haylihiiyo hugii kaga timi godkii, fallaadhaha hootadiiyo ka daran haashkiiyo warmaha tiiyoo kul hagoogatoo hoosteedana raranku yaal, miyaan halhaleel ku idhi arkoo inaad tahay haween hoomaygaan kuu gartee, hawaarsatay siigadee maxaa hayjadan ku furay? Intaan baan islaantii weydiiyey. Inaad qof dumara tahay waan ku arkaaye, maxaa meeshan cidladaa ku dhigay? Waxay hoos iigu tidhi ciddii iga hoyn lahayd ayaan weli haybiyaa, intuu i haleelayaan adkaysiga hiigayaa, rajooyin hawaawiyaan duruuf ku hor joogayaa, intaan holliyeen cabbaar ka guray haasaawo ciil, waxaan hoos hoos u idhi sawkani hooskiiyo barduhu hareeraha kaa xigaan, maxaa heelkani ku furay? Kolkaa iyadu meel cid loo bannaanay fadhidaa, laakiinse hareeraha waxa ka xiga geeda waaweyn oo barda ah ayaa hareeraha ka xiga. Waxaan weydiiyey deetana sow kuwan geedahan faraha badan lee waaweynaaya hareeraha kaa xigaan, maxaad adiga cidladan ku fadhiisiiyey? Miyaad kuwan badda iska hadhsatid? Waxay tidhi hoogi waa sawkii halabuur ahaa hirkuu dayayaa dhowaa, hadoodilka muuqda iyo malaha higilkaad is tidhi, dhankaa hadhacbaa xigee ma hadhin geediye ma hadhin, dhuuxiyo hoostaa bannaan, xar baa helay oo hirqaday, hadhkaa yacaygaan sugaa. Waxay tidhi islaantii geedahan waaweyneed arkaysa adiguunbaa isle hadh bay leeyihiin, haddii lagu tiirsado way jabayaan. Kolkaa anigu hadhkaa yacaygaan sugayaa, kuwaa geedaha soo baxaya ee imika yaryare naqnaqan hadhow toole markay kuwaasi waaweynaadaan baan dee hadhsan doonaa bay leedahay. Markay hadalkaa lahayd harraad bay gowracnayd, hunkiyo calalkay xidhnayd, hayliyo boodh buu lahaa. Waxaan hoos hoos u idhi halkee hila laga cabbiyo hariyo ceel kuugu dhow? Dawa adigana waad harraadantee, halkeebaad biyaha ka cabtaa? Waxay tidhi heermi waa kuwaa hadda uumi baxay, jeeray hogal iyo noqdaan daruur iyo heega roob hortood oonigu ogow. Markii waxay tidhi kuwaa iminka uumi baxay, biyaha iminkuuntaa uumi baxay vibrationkii, markay hadhow toole noqdaan roob intaa ka horraysa aniga igu hadlayn bay tidhi wax la cabo waasaan suganaa. Yaa baa igu soo hinqaday, naftaydaa hoos u tidhi qof maaha humaagga kani, jinkii naasaha hablood armay tahay habartan baas, islaantan cirka dii doona ka cabbaysee malaha waxaan dee siri waa jinkii naasa hablood. Haddana waxaan is idhi hadmayse isdaawadeen quruuntii kale hulkii hagoogtuna kale dhex tiil. Haddana dee waxay igu soo dhacdoon is idhi tolow xillimay sarkeen jire jinkiiyo insigu isma arki jirin, anna dee jin maan noqon, jin la hadalna maan ahayn. Hadloo idhi oo ku idhi bal aynu ishaybsannoo horalle isu tooyani, ciddaa tahay ii hal celi. Haddaba aynu ishaybsannoo bal aynu isweydiinna ciddaa tahay, bal ciddaa tahay ii sheeg baan weydiiyey. Waxay tidhi himiladii la hiigsanayaan ahee horseedkaad soo dirteen sawkaa dubur hawd ka xulay. Anuu himiladii baan ahay bay tidhi.
Anugu waxaan ahay himiladii horseedkaadii soo dirteen sawkaa kaynta galee dee lalaayeyba. Kolkaa markay himiladu leedahay anigu harkaa yacaygaan sugayaa. Harka yacaygu cid kale maaha, waa intiinan caawa halkan fadhida. Cidda la doonaya dee inay himilada dhabaysaa waa idinka. Biyaha uumi baxay ee ay sugaysaana de waa idinka uun. Kolkaa iyadu iminka isku hadlayn mayso kuwii waaweynaaye la tuhmi jiray. Himiladii cidday sugaysaa waa idinka, waa kuwiinaa yaryar weeyaan. Saan iyo harag baa ka kacay dubkayga saroo hatigay, dareenkaygii hurdaa dabkii huray toos ku yidhi. Markay tidhi de himiladii baan ahay waxa saa u cawlani, macnaheedu waxa weeyaan himiladeennii baa sidaa u liidata oo saa u cawlan. Deetana gebigaygiiba saan baa ka kacday. Waxaan idhi lama huraan habaaskaad yuururtiyo raggii kaa hoyn lahaa habheeb habheeb goofkani ataal libtana soo hanan lahaa haadkiyo coomaadigaa ku helay saxariyo cidlo barhkood wuu haajiro baddaa hiigtoo cuntee waxoogaabaa hadhee miyaad ina hogatusiyo ifare hawraar murtiya. Haddaba waxaan ku uri raggii halkan kaa kicin lahaa way tahriibeene oo raggii ma joogaane, xoogaabaa ka nool waxoogaabaa sii hadhaye intii dee maxaan ku idhaahdaa? Waxay tidhi hooyaday sheekooyin hallaasiyo habniin igu siisay waa midkood aan soo hore. Waxay kolkaa ii sheegtay sheeko ay tidhi hooyaday baa iiga sheekaysay. Sheekadaasi waxay odhanaysaa, sheekadaanu waxaan ku arkay nin baa Facebooka ku soo qoray. Waxay sheekadu odhanaysaa, beri baa waxaa jiri jiray nin iyo gabadhiisii ayaa waxay dooneen inay lacag helaan iyagoon shaqaysan, aan dhididin, waxba aan qaban, kun faya kun dee inay lacag ku helaan bay dooneen. Lacagta dee saana laguma helo, waa la shaqaystaa. Deetana sheekay sameeyeenoo sheekay soo dhiseen. Dameer bay ku soo gureen shilimaad. Dameer baa shilimaad afka lagagu soo takay. Kolkaa marka uu ciyaba dameerkaasi dhowr shilin baa ka soo dhacaya. Dameerkii baa sayladii la keenay. Markii sayladii la keenay baa iidhadiina la sameeyo, dadkii la tusay dee dameerkan inuu lacag dhalayo. Dameer lacag dhala waa la isku jaajay. Annagaa kaa iibsanayna, anigaa ma iibsanaya, anigaa intaa duldhigaya, anigaasaan odhanaya. Kii ugu lacagta badnaabaa dameerkii kaxaystay. Markuu dameerkii kaxaystuu gurigiisii la tegey ee uu laba goor gujiyu laba goor dhowr shilin soo dhacay, dee way ka dhammaatay. Fadlan ku shubadii buu haddana gaadhay. Ninkii bahalka iibsaday wuxuu gartay inuu dhacan yahay. Aroornimadii baa la soo kallahay. Ninkii baa loo yimi, dameerkaad naga iibisa wuu xumaa baa la yidhi. Islaantiisii oo khadkan la sii degtay bay meeshii ugu yimaadeen. Iyadii baa albaabkii ka furtay. Ninkii hebel meeye, ninkii hebel shirkii haaduu ka qayb galo wuu imanayaa, halkaa iskaga sii suga. Cabbaar bay sugeen. Markii cabbaar la sugay ayaa deetana ninkii wuu iskeenay. Aan idhaahdo islaantii waxay ku tidhi nimankii markay cabbaar sugeen, waxaan idiin dirayaa ay fiican oo soo helaya oo hebelna u yeedhaya. Ay meel halkaasa ku xidhnaabay ayay xadhiggii ka furto way sii daysay. Ayda wuxuu ahaa ilaahow maruu ku furo lahaaye wuu iska cararay. Ninkii baa yimi oo wata aykii uun u eeg. Dadkii mar keliyaa tuunbay ilaaween inay dhacnaayeen oo ninkani lacag hore uu ka dhacay oo filim hore u sameeyey oo ay isaga wax ka doonayeen. Mar keliyaa tuunbay haddana aygii baaba hunguri ka wada galay. Inaad haddana aniga imisaad iga siinaysaa, aniga aygan fiican ee dadka soo helaya, aniga imisaad iga siinaysaa. Haddana aygii buu haddana mid kale iibsaday. Sheekadii hore loo socdayna waa la iska ilaaway. Aygii unba haddana la isku qabsado, sidiiba haddana aygii lagu iibsaday. Haddii ninkii aygiisii iskala tegey oo uu gurigiisii la qabtay oo uu maalmo bahalkii haystay, ayaantii dambaa dee aygii shaqadii loogu talagalay inuu qabto, ilaa inuu qof soo helaabay ahayduu qofkii la waayaba u yeedhee, ayaa xaafad shaarkaa ku yari ka habeennimo ka dhaxay mase aygii la diray. Markaasaa la yidhi ilooba ilaa aygii waxaa soo helay hebel. Mar alla markii la furay isna dibba umuu soo noqon. Haddana mar labaad baa ninkii lagu soo noqday si haddana lagala xaajoodo oo la yidhaa dee waadna dhacday, mar kalaadna dhacday.
Waa loo yimi oo habartiiba haddana loogu yimi oo kelida joogta. Ninkii meeye? Ninkii hal waraaba ka libaax ka cunay ayaa libaaxa magtii ku habsaantayoo habar dugaagba gartoodii naqayoo haadaamuu joogay. Wuu inahayaa goordhow ba imanayaa, iska sugo. Halkiibay cabbaar ku sugeen. Ninkiibaa yimi, islaantiibuu kolkiiba hatigaad ku bilaabay. Nimankan martida ee culus ee aniga ila jooga ee noocan iyo maxaad wax u siin weyday, maxaad bannaanka iiga fadhiisay aniga? Iyadiina waa ta tiri waa naga hacoobaa tee. Midii baabu la soo baxoo islaantiibuu ku dhuftay iyadoo halkan harag sibaaq casa sii gashatay oo aan dee dhiig ahayn. Deetana waa kuwa dadkii naxayee diday, alle wuu dilay, wuu kaga gooyey. Isagu ma naxayaba inuu halaq dilay xitaa ma moodidba. Gurigiisiibuu galayoo ul yaroo labada dhinac ka dalooshu kala soo baxo, markaasuu islaantii ku afuufay hawo fara badan. Waryaa way hinqatayba, markaasay xarigtay, waa naftii dhimatay, markaasay dhaqdhaqaaqday. Haddana waxa la iska ilaaway uun in ninkani wax ka lacag lagu lahaayo wax la wara laga doonayay, ushiiba haddana la isku qabsaday, aniga iiga iibi, aniga maya, tan iga sii, aniga yaa. Kolkaa sheekadu way sii socotay. Anuu sheekada waxuun baan uga golleeyay sidaynu ahballada u nahay inaan waxba u baranayn. Bini aadamku waxa fiican inay wax bartaan oo dee dadka ay kala bartaan, oo hadduu qofku tuug yuu maalin ku xaday waa tuug dee, hadduu toobad keenay isaga daw taallaayo waa tuug, laakiinse maalin ku xaday. Laakiinse hadduu tuuggii maalinta kalena soo noqdo uun haddana waa anigii, haddana waa tuuggii oo xisbi kale, haddana waa anigii, haddana waa tuug la ilbixiba waayadii. Wuxuun baynu u ekaanaynaa, wuxuun baynu u ekaanaynaa sheekadaasi. Kolkaa waxay tidhi, la yidhi waa hore nin iyo haweenayuu guursadaa hawlyari taajirays yidhi, dameer heeriyaysanoo markaa uu hadaaqciyaba higoonaya lacag yaroo kolkii hore lagu guray soo heegeen sayladdii. Durtaba waa lagu habyiri hawada sixirkii la geeyey. Ninkii ugu hodansanaa la hoyey been, la hoyey guul been ahayd. Ninkii ugu hodansanaabaa guushaasi been la hoyey. Hoygiisa markuu la tegey hafrana wuu dhacan yahee hantaa guji oo ka doon. Horta dee ma ismaqallaa culimo? Hoygiisa markuu la tegey hafrana wuu dhacan yahee dameerkii hudahudee hantaa guji oo ka doon hantiya lacag uuma tago. Hungaasa bariidisee lawaasuu yidhi hunguri hawiye been noqoy warkii hambaabire goor la dhacay hayaa yidhi oo dhowaa rag hiilgala soo kaxee la'aad gurigii hafraha albaabka hujuum ku tume. Rag dadaad hirarmoodaysaa albaabka hujuum ku tume. Hiblaa ka furtoo qallada, islaantii baa ka furtay dee qallada ahayd. Haaraankii lagu salaan habaar qabeen hoortooy meelkii ku qabay habaar qaban buu hurdaa hoosaasiyihiina dhacay halkuu joogaa la yidhi iyada hanjabaadan iyo hiifkiyo guulguulka kani hiyiga kama qoomayaan. Duqdani waa heeganlaac haawey dhucu guul la yahay cabsina way kala hadheen. Islaantani dhacan iyo waxan iyo waxa waa hantida keliya ka haysataba. Waxay hawlyari u tidhi hiraabtii wuu baxoo shirkii haaduu tegee maxaad la hadaaqaysaan? Tiyo hadalkii aan jarin ayay hab kalsooniliya sidii wax la hubo u tidhi isuga ay soo helo hadeerba u yeedhayo anaa dira hawl ka reeb. Haddii in hadhuub la dhamo la sugay huunkiina go'ay harboodaadkii iskeen heblaa yidhi oo dhowaa dadkii heeganka ahaa mar qura hay waa qolkii habqame irriddana labood hor alle waa kii wax dhacay oo ay kii hore la midi ka jooga hareerta midig hoggaanna ku jiidaya. Haddana mooyaan wax helay qof quri hadal qaadi waa wuxuu hiirtii u yimi hootada soo rogani waa ninkuu hayntiisa dhacay dadkii haw soo lahaa hakiye socodkiiyo hakiye Lahuwi bustayaal kalgacal qarqare habisana la saar, tuuggii cidimay hatigin, heegiyo lama geyn maxkamad, si weyn loo wada habsiiyey. Waryaa waa lagu dhegayba ninkii haddana. Ninkii habbaaba la siiyeyba, waa da ninkii loo socday wax dhacay. Hilmaamo shilkii darraad hunguri aygii ka gale, hindise kuna wada hamiye sidii loo hanan lahaa, hantina loo siisan lahaa, u dhuray hadalkii gorgorin. Kolkiiba hadalkii gorgortan buu noqday. Misaad iga siinaysaa, maxaad u dhiibaysaa? Gorgortan buu hadalkii u dhurtay, u dhuray hadalkii gorgorin. Dadkii noqoy hawtalhamag dhimbiisha ku soo hurdama. Dadkiibaa waxay noqdeen bahalkan yare maad aragteen la yidhaahdo xaydhaweynna waa la yidhaha, hawtalhamagna waa la yidhahdaaye, meelaha iftiinku ka baxaya ku soo ururo. Dee iftiinkan waxba yeeli maayo oo buraayadda waxbaa ka xiga, laakiinse meesha oogta dabkii ka shidmayso markuu ku soo yaaco wuu ku wada dhex dhintaa uun. Dadkiibaa hawtalhamagaa yaryaree dadka ku soo yaacaya noqday mowti. Dadkii noqoy hawtalhamag dhimbiisha ku soo hirdama. Nin baa hayin soo bandhigay, bar baa heed iyo galley hadhuudh naga sii ku yidhi. Ninkii hala geela iyo horweyn soo tubay libtii nijaasta ahayd la hoyey. Eeg in ay la iibsaday diinta hor hore ma ogoleen moogta. Nin baa libintii nijaasta ahayd, ila waa libin nijaasa, haddaad iga kaxaysato waaba nijaasi. Nin baa geel baa u midsiisto uu kaxaystayba. Hoggaan ku garqaad hexee, haggeed ku xidh oo xurmee, hiraabta laf weyn u tuur, wuxuu balaqoo hurdaba, wuxuu hirqaduu nimcada himbaabaco oo daldalo. Hayboo reerkani ag yaal habeen hore wiil ka dhaxay inuu soo haybiyo u soo helo loo xilsaar. Naf baa haysee fakade, hawdkiisa xul oo baxsade, baalkuu iska tegey. Haddeer waa curad hungadu. Iminka waa markii labaad. Markii koowaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa shaygaas ma curad baa mise waa ugub? Shayga ugubo waxaan hore u dhicin, waxaan hore u dhicin dhaab waa ugubo, waa waxaan hore loo arag. Laakiinse shaygu hadduu mar labaad dhaco waa curad baa la yidhahdaa. Iminka hungadu waa curad, waa markii labaad baa. Markii hore dameer buu ka iibiyey, haddana mar labaad buu ay ka iibiyey, haddana aygii baa socon waayey, mar labaad bay dhacdadii soo noqotay. Haddeer waa curad hungadu. Warkii tuulada hulaaq habliyo waayeelba gaadh, hayaygii la isdhansiiyey, rugtiisii lagu hagaag, ma joogo hubaal ninkii hebloo keliyaa fadhida. Halkuu joogaa la yidhi. Waxay tidhi huudantooy libaax hal ka qaataybaa magtii ku habsaantayoo gartoodaa habar dugaag haadaama ku qaadaye, haddeer wuu inahayaa. Haddana may aamusine si haaraanay u tidhi ordoo hadhacaa ku suga. Iminka qolka soomay gelin, geedahaa ku sugay ku tidhi. Cabbaar baa loo hargalay. Kiyo harag weyn situu ka soo hiray meel shisha ah, soo raax hilinkii iskeen, huruuf ku salaan duqdii, sideed raggan haybadiyo hannaan kale ee gobtaa martidan heelkayga timi hoosgeedu fadhiisisaa, hilbiye naylaad qashiyo karuuraad hidise iyo masoor baan hoyga ool naanaysi ha igu habtiri, hayaan habeenkaadii dhexdaa hayaankii iga tegey, hohay tacabkay qasaar. Heblina may aamusine waxay tidhi hiil matare halyey baan kaa dhigee, wuxuu sawtaad ahayd. Hinraagdibintana qaniin. Xaggay habartii fadhiday hagaag ugu soo dhaqaaq, galkeeda ka soo hitiday abley halacloo ah badan. Haddii ay hawaarsanayd haabhaabatay oo kac tidhi, hantaaqantay oo buc tidhi, haleel durbo oo tugsi haamadda inuu gooyey iyo qof haanka jaruu matelay. Hoordhiga aad moodayso hoobaan casabaa qulqulay, dadkii naxdin baa had yidhi, ha yeeshee wadan ahaan kaskoodii muu hawadin inay hoosaasin tahay shirqool howldabar la jilay, habaabiyo been qorsho ah. Dadkii may garan waxaan inay tahay filim dee la jilayo. Maxaad martida u hagaajin weyday baan islaanta ku dilayaa, inaan intaan la isku dilin. Common sense-ka inoo sheegayaa. Ninkii in hitaysa iyo inaad u higaadisiyo in meel hogatoo didiyo in hoogalabay noqdeen. Hormaa kacday dhiiranayd halkay ku dhacday tegeen, Hubsade eegoo rogroge, hayaay waa mayd la yidhi, isagu hangaraaraciyo inuu halaqgooda dilay ma moodid habaar ku dhace. Horuu gurigii u galay, ul buu kala soo haf yidhi, u eeg dhuun iyo hunguri. Hebloo wadhan buu dul tegey, hogaansaday yuurursadee, hawuu ku afuufay badan, duqdii hanqalkaa xarrigay. Kolkiiba markuu daawadii ku afuufay, duqdii hanqalkaa xarrigay, qaskaa hurdadii ka kacay, meydkiibaa soo hinqaday, hankaabsaday oo fir yidhi habaaskiyo siigadii. Ninkii duulkani hawiran inay habilaa yihiin isagu wuu hondoogiye, wuxuu heelkii ka yidhi hogfo xun maranaa naftiyo hiddeeda jaroo qatalay, habkaasuunbaan faloo waa kaa heedisay xarrago. Kun gooro horaan soo dilay buuhi saan baan u noolay haddana. Yaa wadda ilaahnimu u sheegto de anigaa ilaah waan dilayaa, waan noolaynayaa buuri, islaantaydana maxaa taydin dawkiyey. Hungada kama diga rogtaan, sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen dadkani. Sidii haan bilaa daba ah oo wax lagu shubaya dee oo kolkaaba sii daynaysa way sii daayaan iyagu. Sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen. Ilooba hantaaqadii mar kale waxaa lagu hurdamay ushii xarowsiga ahayd, mid kale hagarliyuu dhiib hantiya meel hantiya maal wuxuu lahaa, sidii wuxuu helay macduun gashade hoostoo qarsade. Ninbaa baashii intuu lacag badan siistay hoosta weliba gashadayba. Intaasay ii sheegtay oo odhanaysaa hadday dadku mashkeladda mar ku dhacda uun, haddana maalinta labaad ay ku dhacda uun, haddana maalinta saddexaad ay ku dhacda uun, weligeedba mashkelad isku miduun ay ku soo noqnoqoto noqnoqoto, dee nin iska psychiatry hospital baa aynu iskaga noolayn u ekaanaysaa dee. Miyaynaan dhakhtarkii waalidaynu dee ku jirnaa dee. Aqoonsiga xagabsadiyo bishaaradu waa hadhow, runtuna hagagay jiq tahay, beentuna waa hadal yaqaan. Dantii guud baa hengelan, hankii ummaddaa bahdalan, habkii noloshaa arradan. Waxaynu u heellanahay haddaba iminka rag hayb ka xoroo fakara, rag hawlkara oo guntada, huraar rag le oo waxtara, hiraar rag le oo dan hagaa, rag haybad le oo dan wada, rag hiigsi leh oo wax raba. Nimaan waxbaba rabin markuu ku dawxiyo ka war. Kolkaa haddaynu intaa helna dee himiladii bannaanka fadhida caadi bay noqonaysaa. Haddii intaa la waayose waa inoo sidaa dee oo daa'imanabada. Berigaa waxaa dhacay aan idina siiye maansaan jeedinayaa, filinwaa baa la yidhaha maansadani. Maansadan beri horaa sameeyey. Waxaa dhacay nin baa beri gabadh guursaday. Aan halkii hore idinku soo celiyey. Markuu ninkii gabadhii guursaday, xaafadii waxba dee kama dooninaya guurkan, waa la isya masaafaysto, meelahaas la isku soo meersaday. Gabadhani berigii la guursanayay waan ogaayo, iyadaaba jacayl ka sii lahayd moogta oo imeherigii wax lahayd. Gabadhii dalka uunbay dib way ka yar baxday. Ninkiina intiiba hawl ku sii jiray, sariir iyo xayraan iyo dawixii laga doonayay. Inantii unbaaba timiyo fasaqaad waraaqooyin oo fasaqaad ku qorantiisayta. Ninkaanu saaxiibada ahay, ninkaan waanu saaxiibaan nahaynoo ninkii baa yaabay, waa nin naagtii gabadhii kugu saxaaqsanay 9 bilood ka maqnayd waa ka fasaqaad isintay, dee maxaa qalday? Shawilay ninka lacag badan baa dabadii helay oo kalaa dee la tusay gabadhii. Waxaan isiri ninkii hadduu gabi lahaa talo muxuu odhan lahaa? Ninkaas hadduu gabi lahaa muxuu odhan lahaa? Maantada filan waa baa la yidhaa. Wuxuu yidhi: jacayl baan hafiiye filigiisa beerka, hanti waa ka liitay, hawl kuwanan baan laa, si aan wacad fudaydkiyo doobdaran habowgiyo ugu diido siigada, ama looga faragelin ama nacab faduuliya xididada u fiqi karin, meherbaan kor waaweyn ugu qoray si foojigan. Ubixii korkoodiyo waqalkii ku taagsaday inta uu ku faalalay qorrax nuurka faxal kuii subaxii fallaadhaha ugu foodhanaysiiyo Hankaygii fogaadiya hadalkaan lahaa fuli intii aan u faynaa mabajaajadiisiyo hidihii kalgacalkaa gabadhahay ku bowday. Wadnayahoo fallaaraha filan waa ku dhaawacay weli faaqidaaya waxaan feedha kaa muday waran kaa fog maahee gabadhaa ku faanteed aawadeed fallayd baa axdigii faruurtoo fadalaysay guurkii xilahaaga foolumay fuuraha xagaagaa faryarada ku qaadee samir baan ku faraya. Nafta fuurar mooyee firfircooni laashaay adigoon sal fududaan bal u fiirsa maalmaha bal shalay ta faallee la faqwaayihii tegey waxa maanku faydiyo filashada balmiisaan qunyar dhuga farriimahan xilliyadu falkinayaan fikir dheer ku raadcee fasiraada xeeshale ku fadhiisi doodana ruuxan kuu furaybaa awrka kuu faruurruuxan kuu furaybaa awrka kuu faruurxiray. Waa Soomaalidu tidhaahdaa nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waxse iga fajiciyo marna aanan filanayn farxad iyo riyaaqay iyo fay ordaysiiyo feedhayda ruuxiyaan ka faaruqayn ee faral quuni haystee iga foofi waayeha fogaan lahaabaa wixii uu fatihi jiray ku afbeelay foodiin. Foodiinku waxa weeyaan jajabowga. Xogtaag maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiyeen kugu fayoobaa farac kama dhexeeya fasaqaadu waa maxay? Filim aan ku daawaday hurdo fiidan seexdiyo fahmay inaad riyoonahay firgatobaa leelkii fad shiilaalu dhalatee saddex baad ku furantahay fasax dheer ku naalo. Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee rabigay fallaagada fara kuuma geliyee filashiya ayaanka anna farabadhnaantii faraj lagaga raystaa taxanaha Ilaahay igu soo faruuriye filkaa waayi maayo gabadh igu fillaatoo faayana ku dheeran faran igu xidhaybaa ka shaanu furay uga geed fadhiisane noloshay fagaaraha fadhiisan goor kale. Taasna waa taas. Maasada taa ii xigtaa gondaal baa la yidhahdaa. Gondaalku waxa weeyaan loo geela markuu neefkiisu dhinto maqaar baa la yidhahdaa bahalka lagu maalo soo maade ee may wixii uu dhalay looga dhigo. Looda marka weysheeda ka dhimatana gondaal baa la yidhahdaa. Gondaalku waxa weeyaan waa wax neefkaasi lagu waa in basarcaadda isaga loo samaynayo isagaa lagu maalayaa de ile neef u nool ma jire. Gobonnimadu hadday musuqmaasuq yeelato oy cadaalad darro yeelato oy wax la cuno yeelato oo la isku dul noolaado oo ay baktido oo ina Yurub intay tan ka cunto ay Yurub kaga dhisato, ma gobonnimada isagoo gondaalkaa yare saca lagu maalayo? Ya de waa gondaalkaa yare saca lagu maalayo de ile gobonnimadu dadku gobbay ku wada noqdaane. Haddaynan gob wada noqonayno intii yaroo dhaqanoo keliya dee gob noqonayso adeer isu ekaanaba maxaa laynoo kala saaraya? Hadday iyadoo dhaqan gob noqonayso oo inta kalena ay noqon oo ay carruurtoodu jaamacadaha waxay tegayaan Yurub oo ay wax ka soo dhiganayaan iskuulka Faarax Oomaarna waxa loo waayayaa cid alla cid wax dhigtaa. Sadiiq Maxamed Burmad baa meelo dhaweyn ka soo duubay iskuulka Faarax Oomaar. Wallahi been idiin sheegi maayo, dhegeysta warbixinta uu ka sameeyey ninkaa wariyii. Faarax Oomaar buu tegay oo ardayda iska dhex fadhido. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u jirtaa, intay u jirtaa dee 1 kilomitir dhow ma jirto. Waa Hargeysa intii wax haysatay iskuulladii bareefadkii bay tegeeneen, intii kale sowmay baabiin. Dee haa dhahayn maadeerayaal, maxaad la aamusaysaa? Stationkana haddaad tagto ninka lacagta haysta wax loo qabanayaa dee sow intii kale CV laga ciyaarsiinayay. Maxkamadan haddaad tagto, maxkamadan haddaad tagto waa la gorgortamaya, gacanta la dhiibanaya. Laakiinse ragga qaar iyaga waxaas ma helaan, albaabkaa laga sii furaa markuu gelayo, muraadku leeyahay waddan waa loo qumiyaa. De kolkaan gobaynu wada mise iyaga gobonimada haysta dee, iyaga gobonimada haysta, iyaga gobonimada haysta. Gobonimada markay saa noqoto anu waxaan u arkay inay tahay uun gondaalkaa yaree naqanee saca lagaga maalaya dee, waa haraysigaa yaree dadka cashuurta lagaga guranaya dee, haraysigaa yaree dadka cashuurta Lagaga guranayo inta gaar waliba ku nooshahay ee ilaa inta heer aan gaadhnayba xafiisyada dowladda qaar ka mida haddaad gasho waxaa lagu odhanayaaba reer hebel iyo reer hebel xafiiskan xil kama waxba kama qabtaan. Waaba bareer imika, waaba dee toostaa la isku idhaahdo dee. Oo nin waliba xafiiskii aanay qabsaday inuu in yaroo dhaqanoo reerkooda aan ku gurayaa, intii kalena waxooda iska taga. Xafiisyadii baa la noqday reere yaryaroo wasaarad waliba waa reer yaroo meel fadhiyo moogti. Ayla geesisay naasku gabaygan beri horaan sameeyey 2000 iyo waxaan sameeyey kowdii 2001dii sanayda aniga wax iga muuqdeen. Waan yaraa, xafiisna maan geli jirin, waxna maan arki jirin, laakiinse waxaan arki jirin dadka qaarna ay dulman yihiin, dadka qaarna inay liibaantii iyo tii aakhirada Ilaahay baa arkay, aakhira Allah wey tii horta inay Ilaahay baa arkay dad nool yihiin, Ilaahay xaaraanta sida ku lahaado. Waxaan weynaaday uun sawirkaa berigaan haysta haddaan hadduu doono rumayaanu ahaaninba, waayo aan secondary-ga dhigtaan ahaayo mashkiladda bulshada ka jirta ma sheeko aan maqla mooyaane xafiisna waan baahan jirin, waxna maan dooni jirin. Laakiinse markii aan weynaaday sawirkii 2001kii 2001dii sawirkii anigu aan haystay ee dayilo muuqdeen sidaas inay ku jiraan weerkii kii iyagu kasii xunun baan arkay. 2001kii 15 sana inaga xigay, 15 sano kolkaa haddaan waxba hagaagi waayaan, 15-ka kalena dee waxba ma hagaagayaan. Ilan berigaa imika markaan weynaaday waxaan arkay inay sidan hadda wax u socdaanay dee weligeedba sidan u lahaa. Waxay tidhi ayla geejisay naasku gar allee nirigtayda hadday goobta ka weydo godol baa ka nijaasa, anna waa ii gadaase halabuurka ma gaaxdo isagoo golgolayda ii garaacin dareenku inay ugu dhowaydse gaadhi waa warankaygu goobahaan u qorsheeyey istiqlaalkii gumoobay galabtii lala aaday meel goodku ka maagay markuu geesi halyeegii gaygii dib u keenay ma filayn inay guushu noqonaysa gadaasi garaduubtu ka yaacday. Waynu soo dhimanay, waynu soo halganay, malaayiin baa aabayaashoodu dhinteen. Halkii aabbahaa dhinteen ka tahriibta hor aabbahaa halkii kuu soo dhimanayay haddaad ka tahriibto hor oo kaa tahriibiyaan dadku ku dul noolaadaan. Kolkaa ma waxay la isla ma waxaynu loo dagaalamayay in sidii una dee dib loogu noqdo dee. Gabadh aayar masruufli sida geedka la beerto guriguu dhex hawaartaa gaabiyo luma sheegin. Gabadh haddaad soo guursato oo tidhaahdo anigu biilna kuma siinayo, waxna kuma siinayo, biyaha cirkana ka soo cab, halkaana dee ku jiro, halkaana waa noolaanaynaa dee ma soconayso. Waxa aan u golanayay geeyadii uu damcaayey markii gaalku ku siiyey haddii aad garan weydo oo gudan weyday xilkeedii ama geeskaga raacday farow guuto ku daaqa ka gadaal iyo haatan markuu guuluhu keenay inaad gaajada hayse ka biisay garay haydee iyadoo waxba goosan haddii aad guradeeda ku dulqiijsay koore inay hawsha galayso waa midaad garanayay. Geeyadeennii berigii gaalku gobonimadeennii gaalku naga dhacay aynu gaalkii ka soo dhacsanay, haddana waa inagii Xamar la tagnay, Xamar baynu haddana ka keennay. Mar alle markaynu sidaa u keennay ayaynu haddana innaga iswada dulminay oo aynu inteennii masaakiinta ahayd ku guurnay. Markaasaynu haddana ku gobonimadaynu haysanaatay, waynu is haysanaa, aynu gobonimada ka haysanaa. Hal dambood cunto saaka iyadoo gobta haysa ninka daawo u qaatay garaadkiisu sax maaha. Waxse aan u golneeyay dambaqaadka haweenka la gumaaday raggooda isagoo gurigiisa 100 goor ku jalleecay guunyadooda nin qaatoo durba gowsaha qoystay qof gobanaan u ahaynoo gurigii wax ma dhaamo wuxuu gowrac u quura hashii guruu keenay kii hashii Nebi Saalax qalay. Ka iminka dadkeena musuq maasuqaya waa kii hashii Nebi Saalax qaloo kale uun. Guurtii baa laga sheegay ayax goob ka abraaray inuu eyl kaga guuray. Waxse aan u galneeyey haddii uu gobolkoodii dhacay gaandhii Morgan waxa Morgan wadeena gedihii la shaqaystay.
System baynu imika days haynaa, system baynu haynaayo. System waa laynagu soo dhaqayo, laynagu soo koriyey. Siyaad Barraa sawirkiisa meelaha la isugu jiray, jananka dee sawirkiisu qasab buu ahaa in meelaha la sudaa, moogta lagu qasbanaa meelo kasta. Jananku waa inoo raa sugnaaday berigii faqaskii Siyaad Barre. Imika Siyaad Barraa taliya, sawirka madaxweyne wada yaacaya miyaynaan arag meel kasta la surayo? Isagu qasab buu ahaayo, haddaad suri weydo waa lagu dilayay. Kan laguma qasbayo, laakiinse lacag baa lagu qaadanayaayo. Sawirka madaxweynaha suro halka muraado yaroo kalaa dee lagu qoranaya sawirka madaxweynaha meeladaada baastaa meeladaada laga meel, maxaa madaxweynaha keenaya? Hadba kaad garab mooday, hadba kaad garab mooday, ku gaboodfal dadkiisa gasariirka ka qaaday arrintoodan go'doonsan. Kolba mid baad isonaysaa malaa kalaa wax idiin noqonaya, deetana waad keenaysaa dadkan go'doonsanaya yaaban unbu isagiina sii rubshiya. Garaad baa dad hayaansha, garsoor baana mideeya. Wixii loo guryo seegay haddii gaax laga maalay, inay gaawaha guuxa guuta ay u sarrayso, badhna gooman ileeyo, gadaafaan u arkaaye geedsaarow lagu eersay. Anigu waxaan u aqaanaa adeer haddaanay dadku sinaanayn baatil baan u arkaa. Ama igu jeclow, ama igu nac, ama igu qosol, ama igu caro, saasaan dawarka waan ila soo taaganaya iminkaan la odhanaya. Garaad baa dad hayaasha, garsoor baana mideeyee. Wixii loo guryo seegay haddii gaax laga maalay, inay gaawaha guuxa guuta ay u sarrayso, barna gooman idleeyo, gadaafaan u arkaayo geedsaalow lagu weersay. Nimanbay ka gudhaayee anigoon garbaduubin, runtan aan godad hoose ku ridnee garab weynay haddii aan ka garaabay, nin gafuurka dad baayaa garashaan u lahayne, hadduu goosan siiyey iga goosa dhamaalka. Anna heedha gaf maaha haddaan goor iyo ciilka kula goontay iyo xaaska gaanigee shicibkiisa gahayrkii mugdiyey. Midhuhu markaanay bislaan gahayr baa laydhaa, ilaas waa gahayr. Midhuhu markaanay bislaan haddaad cunto ka war adeerka aan samirro ilaynin waxba ma hayne. Annaga Ingiriiska guriha ka dhisane halkana gurigii dadka ku bilaa guryihiine halkeedaan gaadhin hadhow toolada waxaad cunaysa usagrada cunweyna kaaga cuni layn. Gooni baynu ahaanee lama gaadhin adeenu halkii geeyadan daallan gashi looga helayay. Iminka gooni u baynu noqonay dee. Waxse aan garan waayey geedigeennan abaarta hayiinkii kaga goostay afartaa dhigma siiyey sida geeyo colaadeed ugu geejiyey heense. Maansadaydan gugeedu aanu gaadhin 20, beriga 20 jir maan hayn. Maansadaydan gugeedu aanu gaadhin 20, galdaloolada taagan gar allee dari weyney. Adigoo galow yuusa gurxankiisa ka raystay, bocor heega ma weydid ku gubaabiyo beesha, guruusoo hubka qaata ku gubaabiyo beesha. Waxse aan garan waayey ummad goodku ka haagay hambadeeda gadoodsan, haddii aan gudmo see haara isu gooya idhaahdo, guusha uu ka helaaba waliba garabkiisa gacantiisa ku helo. Yacni qofka dadka isku dira meel suldaanmoodayso waa shir soo fadhiisanaya TV-ga soo haddaan meel hebelna waa meel hebelna waxba markii waa isbaris ka soco ila waa tali kartid. Gudcur baan cadda mooday, saqdhaxaan gudis leeyay. Gudcur baan cadda mooday, saqdhaxaan gudis leeyay. Marka aan god ku siibto ama aan garbi hoose ka dhaceen afka goosto, kol haddaan isu geysto inuu geydhado maaha. Qofku hadduu isagu wax isu geysto inuu geydhado maaha. Waxa aan uga leeyay gamaskii aan sumeeyey, gamuuntii aan afeeyey, markii aan gacalkayga ugu geystay hantaaqo, xornimoy gobolkaa dhac. Yacni xornimo ma jirto hadday dadku reer hebel iyo reer hebel la kala kari laayahay, halkan unbay iska soo fadhiyaan. Xornimo dee ma jirta, waa hogaamiye kooxeedyeeyo dee kooxihii la kala haystay unbay dadku noqonayaan. Waxse maanta geliyo iyo geesi qalyaaleed godka loogu xereeyey, godob aanu lahayn iyo sagaluu hebel hebel geystay, garmadoobaha aayar lagu gowracay. Waa nin miskiina oo ayaa mid baa reerkoodii wax laga dilaya, misagaa dilay mid kale iska dilaya oo aan waxbaba isagu dee aan ogeyn oo aan la soconba, waa iska dee waa bahaayinimo moogtahay. Waxse xaaja gumowday Midha laysu gafaartay marka aad gibil saarto ee gabowda xumaantu, nimanbaa gashigoodu galay soo fidhitaanka galaayuuskii horreeyey. Nimanbaa aan weligood iyo allahood aan beriis cunayn ilaa ay qabyaaladaa iyo reeraha isla dhacaanay waxaasi ka shaqeeyaan. Haddii xirfad kale mana aan ka ahayn way baktiyaan oo gaashaa laynaysa dee. Anigoo guuryadayda og inay guddo fiidka gubacaaluhu reerka ku dulgaafa wareego, haddii aan gogol seexdo caydhibay gurigaygaan golo kaaga yagleelay. Adigoo og xoolahaagu inay daataan fiidka, haddaad adigu seexato de xoolahaagii adiga caydha u yeedhay. Waxse taasi gadeeda garmaqaati afweyne ku gardaadshe kacaanku intuu ugaygayga hadba geesu dhexaasho, isagoo gunto waano galbatoo lala aasay boqorkii madax goobir gama uu kala baagi. Intay insiya kala joogaan dhulkani ilaa layntii sistamkiisii ku noolayd ee xornimada iyo dowladnimada iyo waxaba u haysata, in ninku markuu madax noqdo sii kaagu ilaaliyo, markuu madax noqdo inuu xafiiska xidho xilliguu doono sagaal ku xidhanaya. Ma dhaxal aabihii uga dhintayba waa xafiiska dadkaa leh. Waayo sistamkii hore ahaa inaan ninka madaxda aan waxba la odhan karin, inaan lala hadli karin, inaan lala xisaabtami karin, inaan cidi waxba weydiin karin. Isaguna qaabkaasuu ku koray, sidaasuu ku soo kacaabay, dowladnimada saasuu haystaa. De waa laga arkaya intaa hore malag buu iska dhigayaa, mar alla markaa xilka helaadu nin kala noqonaya. Afartaa ma gardaadshay sida gaari xishoota intaan guudka u soohay madal guurti ka baantay gayaankayga ku siiyey, laba geel kala qaaday ama goob isu haysa marka loo garnaqaayo hadba kii geli buuran sita guusha la raaci. Guddi baan u xil saaray inay guursugu doonto hadba kii garab waaye gunyadiisa la haysto, garangoor wax ma dhaanto gondahaa iyo beerka golxa buuran ku nuugta. Yacni mid miskiin oo la dhacay oo dhacanood arkayso ayaa meel maxkamad u tegaya, isagii baa lagu odhanaya maxaa la ishaadeen. Hadda waaba miskiina waxbaba haynba, waana lasii dulmiyayaaba. Kolkaa in Ilaahay day noo naxariisan waayaa soo suuragal ma aha. Yuhuuddii ka gasiindi marka uu sina geysto god intay ku xabaashay dhagax gow kaga saartay, ee markuu garwadeenku gabar xoog kaga qaatay waxay gaafadadaysay aayaddii gacan saartay. Sawgadaasi aan joogno gar alle uma eka. Waxaa la yidhi aayaddan rajmigu diintii towraadeeda Yuhuudda way ku taallay. Yuhuuddu marka uu mid miskiin oo aan cidi garanayn uu sinaysto, soo qabta soo qabta, xadkiiba god baa lagu rigaya, waa la rajminaya. Nin yaroo loo habranaya wax samaynaya aayadda waa gacantay saarayaan. Towraadba kuma taalla odhanaya culimadoodu, towraadba kuma taalla aayaddaas. Yani sidii Yuhuuddii berigaas in u dhaqanaa. Afartaa golo sheegan gooruu aaduutaga ayaga ku sooray garaadka gudgudaa igu hoobay harahaa galacleeya tigaadaa garbahaaga goobtaad cagta saarta sida geedaha dhaafta gacalo wax sayaab leh naqan guurmuhu keenay neefka gows kala saaran goytaankana haysta. Gudbay oo hakin maayo, guntay oo furi maayo, ninba geesta samaataha u qaata godkaasi. Caawa goortaan joogo ma galoof ololeenaye sidii aan ahay gaari geliyaadka maraya. Waxay laabtu la guuxday geyigoo laga waayey, waxay laabtu la guuxday inagoon ka gaboobin abtirsiimo qurgoysa. Abtirsiintaada Ilaahay inaad nasabyadaada ku garatun baa loogu talagalay. Abtirsiintaada in dadka lagu waayo dan Ilaahay buu uguma talagelin. Inagoon ka gaboobin abtirsiimo qurgoysaa ama qiil lagu gaado danta guud dhaxalkeeda ma geyno istiqlaalka. Marka aan gacanteenna ku dhignaan geligeenba arrin aan gancalayn iyo garwadeen isu seegnay, wax si aan garan waayey isticmaarna gariifnay istiqlaalna gumeeyey. Yacni mar alle markaa aynu xornimada helayno, hebel baa madax noqonaya iyo hebel baa madax noqonaya lagu kala dhammaan waayaya. Hashii uu garbahayga gurgur weyne u daaqay, gulqanii nin ku maalay iyo ruux beygayga ganisiisa ku qaatay, haddii aan garanayo guryihii abuurtay wax guhaadiyada iyo wax gargaara lawaaga guluf baan ku hubay. Xornimada guri baatay hadhacgeed ka sarreeyo gunta hoosena doortay, nin gowdaal u maleeyey gaaxda ruux kala haysta gacantiisa ka saartaa garcay oo la ogaayey guurwadow magacaaga. Nin gulaalay tix doora gar alleedi han waaye gubacaan yelinaaye geli buugga xasuusta. Waan soo gabagabaynayaa.
Ii hore maase waxaan tirinayaa inaad caawa aamiin idinkuna aad inoo tirahdaan ku fiican. Durraansi baa la yidhahdaa. Nin adigu wax sii xumaanayo maalinkaa beryaha way dhaharatay. Wax dadkii magaaladan Hargeysa xitaa iminka dadkan way wada kala xidhan yihiin. Mid kasta tuuba yar baa meel loo geliyey. Igawalla kunta milyan ma sheegi karo Hargeysadan weyn aynu joogno. Nin kasta dan yar baa ka gurayso, saaxiibkaabaa kaa cararaya oo ku odhanaya iga waa laygu kaa sawirayaa. War dii laygu kaa sawira adeero maalin maxaa sameeyey? Xoogaa yar baa siilkii yar baa u xaraysan meel ama meel yar baa lagu naasnuujiyaa oogta. Dowladdeeniina dadkii waxay ka dhigtay, dadkii bay xoolahoodii ku gumaysay. Xoolaha dee iyagu ma laha, dadkaale dadkuunbay ka soo gurtay, dadkiibay ku gumayso. Waxay ku tiri nin kastaa haddaad intaa yaree aanu huseynano aad isyar xariifso waanu jaranaa dee. Qofkaan Ilaahay aan ugu kalsoonaynin wuxuu u qaatay inuu Ilaaha uu bixiyaa dee wasaaradahaygii iyo wasiirada fadhiyadee oo Ilaahay inuu Ilaahay u waliyimaado mawti ee tamarkaan yaabay baan isrinyo malaha idinkoo Alla barya oo Ilaahay barya dee sidaan isu maaheen ila imika kuwa kasii dambeeya aanu arkanaayo, way iswada fahmanaayo. Ayaa siri ilaahay inuu dhulka idiin hagaajiyo. Idinkuna caruurada yartihiina aamiin baad inoo odhanaysaan, ilaa innagaa dhibane. Nimankan caruurahoodiina ma joogaan halkan, idinku idiin sheegeen ee idinkaa innagaa dhulkan le, innagaana dee lagu toola yeelanayna maogtii. Inaad aamiin inoo tiraahdaan baan anigu jeclay maogti, oo aynu ducaysano dee, ilan Ilaahay baa wahayee. Haddaynu inta xun kolba aynu anigu waxaan kolkaa isla garto markaan dhan kasta eegay, laa yuqayiru llaaha maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo, Ilaahay dadka kama gardarraado ilaa dadku xumaadaan Ilaahay ma xumeeyo. Markaynu inagu xumaanay baa Ilaahayna ganaaxay. Daaduunka aad arkaysaan ee dadkii wada gumaynaya ayaa Ilaahay inagu karbaashiyey. Kolka nin Axmed laydhaayoon saaxiiba nahay baa in badan wuxuu odhan jiray ducee, markaasaan odhan jiray dee anigu weligay ma yihi qaar ducada laga aqbalaa noole. Haddana waxaan isiriyo malaha qaar hadday aamin yidhaahdaan waa la aqbali. Ilan Ilaahay wuxuu na yidhi adcuuni astajib lakum, ibaryaanna waan idin ajiibaya, soo maate. Kolkaa Ilaahay baan wax weydiisananaa. Markaan cid loo cawday iyo cid wax loo sheegay iyo waxaa markay dhaaftay inaynu Ilaahayna wax weydiino ayaa aniga ila humanaatay. Waxay tidhi dhaaxaa halabuurku intuu dhaaxuu halabuur dhaaxaa hal abuur dareenka intuu damqay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo dheeryay wax sheegaa mid kale dhawankiisu yeelay. Maasada caawa maasada igu muhiimsan. Ha yeeshee dhagu daloosha qalbiga laga digigaxoodo, maansada dawlisku ku tuurtay, maansadu dawliskay ku tuurtay dibbay kuu sugala luuday. Maansadii gabaygii wax sheegii wixiiba dadkii way ku xiiqday, oohintoodiina maalin kasta way kuu muuqanaysaa moogta iyo dulmigii lagu hayay. Haddana haddaad wax u sheegto waa sidii tuuladan idinka sheekaynayo, iyagoo mid tuuga daba yaacayo baad arkaysaa, hadhow toolna iyagoo weyn baad arkaysaa. Daadna waad ka dhalatay dadka, deetna waad damqanaysaa. Dhaaxaa halabuur dareenka intuu dalbay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo deeley wax sheegaa mid kale dawankiisu yeelay. Ha yeeshee dhagu daloosha qalbiga laga digigaxoodo, maansadu dawliskay ku tuurtay dibbay kuu sugala luuday. Digniintii lama dhegaysan, daluurtii lagama leexan, doraad waxba laguma qaadan, shalay daris lagama reebin, shacbigu doobtii ma baanan, sharkana dabar laguma geejin, sharkana dabar laguma geejin. Sidaan isu wada dagayno, haddaan isu diirsanayno, sidaan u wada dullaanay umaanaan wada dulleynayn. Sidaan isu duug tirayno, haddaan dan u faaqidayno, sidaan u daryeel la'aanay Umaanu dabayshaneene sidaan isu wada dulmayno, haddaan isu daadahayno, sidaannu isugu dubayno umaanaan kala dibneene, sidaannu isugu dulnoolay haddaannu isugu docnoolay, sidaannu u wada dulownay umaanaan geli gacneene. Dugaaguba neef dibooday markuu helo wuu dilaaye, jeeruu aadmigu istoorsho adaan duudsiin rabbowwe. Rabbow dayntii miskiinka sidii loo mooday deeqda cirkii loo deexan waaye, damiirkii naga tahriibay rabbow dib u keen dalkayga. Rabbow doonidani tiigu badweyn duufaan ku qooqay waxay nala dulundulcaysay markaan jarray daacaddiiye. Rabbow garashadan dayowday dabayl xeeliga margaysa adaa karaya u soo dir. Wanaaggii laga durkaayey wacnaantu kamay dambayne, rabbow damicii xad beelay dixdii wahadkuuna geeyey durduur warabaanu laacnay intaannu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabbow dowgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay, digtoor tuuga, siyaasi tuuga, wada tuug, in alla intii lagu dayan lahaa. Waxaan isrideynay Ilaahay sidan idinkuma talagelinay haddaydaan idinku xumaan. Eeg, Ilaahay sidan dadka kama wada dhiga dee, laakiinse markaan inagu xumaanay baa Ilaahay kuwan inagu barbaarshay. Intaanu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabbow dowgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay. Rabbow xilka darajadiisa mid aan duunyiya la dhaafsan, rabbow xaqa daaficiisa midaan gaar, rabbow xaqa daaficiisa dangaara midaan ka raacin, midaan iimaanka doolar ka sugin caadkiyo daruurta, miduu sharciguna dabraayo damiirkiisuna shakaalo. Rabbow miduu diir naxaaya intaa cid u dooda weyday. Rabbow hadba dunyo kiile mid aan soo daba fadhiisan, mid aan xoolaha dareersan. Rabbow shacabkoo darleefay mid aan xoolaha dareersan, mid aan duumada qabiilku dubkiyo dhiiggiisa saaqin. Rabbow dulmigii shalayto nin raggii ka dagaalamayay midaan u dagaalamaynin, sinaanta mid door u haystaa xumaantana laba dibleeyaa kaasaanu ku doogsan layna. Rabbow noo door hoggaansan. Rabbow darayada agoonta, rabbow daymada miskiinka, rabbow daltabyada ka dhoofay, rabbow danyaraha la ciilay, rabbow mid gartoo dareensan daalaya noo door hoggaansan. Rabbow kala daadsanaantu kud iyo dacar bay dhashaayeen. Rabbow ismadayatadayda intaasii kala durkaysa awood isu soo dabaali aday kuu tahay diyaare. Rabbow yay kala dabayshan, rabbow isu kaaya soo dur. Rabbow duul kala qaloola misna darisiyo xigaala bulshaan nahay cudur dilaayi ka galay duulkiyo ka shiiye. Rabbow uurkay dabayso ka saar dhaxalkiyo xumaanta. Rabbow yaanaan isdiidin, rabbow yaanaan issooxin, rabbow dhiigyaanu daadan, rabbow yaan dumarku ooyin, rabbow yaan weydiyeelin. Rabbow deeqaha sunaysan, rabbow dowladda shisheeye, rabbow daasada lameerka, rabbow weheshiga dugaaga dubiga naga saar indowshi. Rabbow nabadoon shardoona, rabbow waayeel duxraaca, suldaan diradiro ku foogan, suldaan duub iyo hanaanle misena daa'ima kaskood leh. Rabbow mid u diran dadkiisa, rabbow mid ka dadan dadkiisa, rabbow maatida dilaale u daran aan loo darraanin, rabbow dumadiyo hankayga hasaarin kuwaa dushooda. Rabbow doobkiyo barbaarta, rabbow da'yartayda leeqay badweyn meydkayga daadsan, rabbow dulay hooyadaa leh intay kayda hatin weyday, rabbow aabbaha dayaysan intuu caalwaaga diiday tafiirtaan daadahaynay, rabbow nimankii dareershay, rabbow nimankii u diiday dalkooda wada irdheeyey dayaanu ku leenimeyne, rabbow dani laambadooda. Rabbow dad islaama baanay, dar baa nahay kuu yaqiinsan Allaha dunidani abuurtay, Allaha daadiyey dhulkeele, Allaha dallacee cir taagay.
Allaha dayaxiyo cadceedda intuu ku daleeyey nuuray, Allaha dhagax dhagax ku daaban intuu dhagax kale ku daahay, dirxiya ku dhex jira arsaaqa, Allaha aan waalidyahanin, wax deeqaha aan la deeqin, madaalaha aan luloonin, dad baa nahay kuu yaqiinsan, darraad rabbigii jiraayey ka daayimayee jiraaya, dambeeyaha kelidii waara, dad baa nahay kuu yaqiinsan, siduu doonaba sameeyee, siduu diidaaba beentii. Dhammaan rusushaa dirtoo dhan, wixii kutub soo dirtoo dhan, duul baa nahay wada rumaysan, digriga malagyada ku foogan, daqiiqad kuwaan ka jeedsan, xuskaagana daayacaynin, qof diidaninama dhex joogo. Rabow dulka sheekh habowsan, rabow col dirays wadaad leh, kitaabkana nagu dilaalaa, rabow naga demi sharkooda. Adaa ballan qaaday diinta inaan ruuxdumi karayne, rabow yaanaan darjiirin. Rabow meel lama degaana, rabow ha ka dhigin dalkayga. Rabow cadarkiyo daruurtu, rabow yay naga dulguurin. Rabow roob noo daroora, rabow cusub iyo dhuldowle, rabow deegaan ugbaadle, rabow dooxoo xareeda, rabow durdur aan guraynin, rabow dalag balaka hawray dhulkay duunyadu ku foofto, rabow dixiiyo qalloole, xarfiyo maal iyo dareemo, gargoorkiyo daray dhanaantu deeqalow iyo naga idlaalin qaraabindhah. Salaamullahi calaykum.